Laamaha ammaanka ee waddanka Kenya ayaa sheegay inay wadaan dadaallo lagu baadigoobayo ciddii ka dambeysay dilka Allaha u naxariistay Bashiir Maxamuud oo ahaa ganacsade Soomaaliyeed oo maalmihii ugu dambeeyey lala'aa, kadibna xalay meydkiisa la helay. Ehlada ganacsadaha oo 13-kii bishan la waayay ayaa xaqiijiyey in meydkiisa laga helay meel duura oo ku taala Mwea ee gobolka Kirinyaga oo ismaamulka Nairobi u jirta 180 kilomitir. Waxay intaasi ku dareen in meydka marxuum Bashiir Maxamed Gaboobe laga helay meel duura, kadibna la geeyey qolka meydka ee magaalada Mwea. Waxaanay sheegeen in meydka ay ku yaaleen rasaas iyo nabaro kale oo jirdila. Marxuumka uu haystay dhalashada waddanka Maraykanka ayaa madax ka ahaa shirkad ganacsi oo ka shaqaysata dhismaha mashaariic waaweyn ka waday waddanka Kenya oo ay ka mid ahaayeen kuwa dowladda loo sameynayay. Bashiir Maxamuud ayaa muddo toddobaadyo allala ah meel u jaan iyo cirib dhigay, balse waxaa maalmo yar kadib waayitaankiisa duleedka magaalada Nairobi laga helay gaari la rumaysan yahay inuu yahay kiisii uu ahaa nooca Range Roverka loo yaqaano. Taliyaha booliska xaafadda Kibete ee magaalada Nairobi, Francis Wahome, ayaa u sheegay warbaahinta maxalliga ah in ay su'aalo weydiiyeen dhowr qof oo markii ugu dambeysay xiriir la sameeyey ganacsadaha injineerka. Qareenada marxuum Bashiir ayaa warbaahinta maxalliga ee waddanka Kenya u sheegay in markii u dambeysay ee ganacsadaha la arko ay ahayd 13-kii bishan May, markaasi uu kaamiradaha waxduuba laga arkay isaga uu xilli maqriba kasii baxaya mid ka mid ah huteelada ugu waaweyn magaalada Nairobi kuna yaala xaafadda Lavington laguna magacaabo Miele. Gaarigan la rumaysan yahay inuu lahaa Bashiir ayaa si foolxun loo gubay, kadibna guud ahaan tan iyo qalfoofkii gaariga laga qaaday goobtaasi. Booliska ayaa sidoo kaleeta waxa ay baarayaan sida loo gubay gaariga Bashiir 3 maalmood kadib markii la waayey, islamarkaana sida loo qaatay qalfoofka gaariga wax ka yar saacad markii uu sarkaal booliisa uu ka socday saldhigga Kibuku uu booqday goobtaasi. Qareenada Bashiir ayaa waxa ay sheegeen inuu ahaa nin aada u dadaal badan, furfurana, islamarkaana uu ku guda jiray howlaha dhismaha, isagoo mashaariic waaweyn ka haystay dowladda Kenya. Bashiir ayaa labadii sane ee ugu dambeeyey ku sugnaa Kenya, isagoo hadba safar aadayay kadibna imaanayay dalka, sida uu sheegay qareenkiisa Cabdulaahi Xasan. Waalidiinta Bashiir ayaa dowladda Kenya ka codsaday in sharciga la horkeeno dadkii ka dambeeyey dilka wiilkooda. Sidoo kaleeto dowladda Kenya ayaa waxa ay sheegaysaa, sida uu sheegay wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha, in ay wadaan dadaallo xoogan oo arrintaasi lagu baarayo. Ehelada marxuum Bashiir ayaa waxay dowladda Kenya ka codsadeen in uu wiilkoodu cadaalad helo, iyadoo jahawareer badan ay dhalisay arrinta Bashiir, sababtuna ay tahay halka lagu waayay maalmo ka hor oo ahayd xaafadda Lavington ee magaalada Nairobi, sida ay boolisku sheegeen, iyo halka laga helay gaarigiisa uu ahayd ismaamulka Kajiado oo dhinaca koonfureed kaga beegan magaalada Nairobi, iyo halka meydkiisa laga helay oo ahaa ismaamulka Kirinyaga oo isaguna dhinaca waqooyi kaga beegan magaalada Nairobi. Maxamed Cabaas, Horn Cable TV, Nairobi.